War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wajahaysa culeysyadii ugu xoganaa gudaha magaalada Muqdisho. Odayaal dhaqameedyo, nabadoono iyo sidoo kale siyaasiyiin kulan xoogan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ayaa si weyn u cambaareeyey dhammaanba falalka xilligani liita ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula kacayso shacabka magaalada Muqdisho. Xasanow nadhaaf, haddii aad muslim tahay, muslimnimadaada shaki ayaa nooga jira. 20-ka beri ee u hartay yaa la sugina, Xasan ha la weeraro. Sidaasi waxaa yidhi nabadoon Cabduqaadir Maxamed Ibraahim oo ka mid ah nabadoonada magaalada Muqdisho. Haddaba nabadoon Cabduqaadir iyo sidoo kale eedeymo culus oo u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale inuu faray xilligan in la weeraro, intaba waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diradda saari doona waxa uu yahay maamulka Jubbaland ayaa bilaabay inay xilligani si weyn haatan abaabul xogan uga sameeyaan magaalada Mandheere. Ciidamo halkaasi ku sugan maamulka Jubbaland ay leeyihiin ayaa halkaasi waxaa tegay taliyaha ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland Generaal Cabaas, iyadoona halkaasi uu kula hadlay. Sidoo kalena uu sheegay Gedo inay tahay xilligani mid iyagu si toos uga arriminayaan duulaanka dowladda iyo sidoo kale doorashada doodeedu ay taagan tahay la doonaya in laga qabtaana maamulka Jubbaland. Ayuu sheegay inay taasi tahay xilligani mid aysan marnaba aqbali doonin. Waxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay dhaqdhaqaaqyada dowladda Soomaaliya ay ka wado degmada Beled Xaawo inay tahay xilligan inay ka hortagaan ciidamada Jubbaland. Beled Xaawo iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Gedo waxaa ka socda dhaqaaqyo si weyn iskaga soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale Jubbaland ayaana u muuqda halkaas inay si weyn dhowaan iskugu hardin doonaan. Qodobka iyo sidoo kale halkaasi dhaqaaqyada ay ka wadaan labada dhinac waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaanu kusoo gabagabayn doonaa taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Shoob ayaa gaaray degmada Dolo. Waxaa la tilmaamay Mahad halkaasi gaaritaankiisa inay tahay abaabul iyo sidoo kale qorshe halkaasi uu tegay, iyadoona wehelinayaan xubno sare oo ka mid ah ee maamulkii Lafta Garan ee lagala wareegay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale dhaqaaqyo xoogan oo xilligan ay ka bilaabeen ee degmada Dolow iyo sidoo kale gobolka Gedo. Halkaana waxaa gaaray ciidamadii Lafta Garan ee ka baxay magaalada Baydhabo. Haddaba dhaqaaqyada Jubbaland iyo sidoo kale maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Garan hogaaminayay isa kaashanayaana dhaqaaqyada ay ka wadaan gobolka Gedana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Sida ee warkeena ordhac baad ku maqlayseen, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa kulamo xooggan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulan u muuqday inuu ahaa dibadbax si weyn looga ishtakooday dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale iskudayada maalmihii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa qorshayaal gurracan ay ka wadeen magaalada Muqdisho ayaa caasimada ee dalka xilligan ka qabsoomay. Nabadoonadii halkaasi ka hadlay sida weyn u cambaariyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah nabadoon Cabduqaadir Maxamed Ibraahim oo ka mid ah nabadoonada magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay nabadoonka Xasan inuu muslim yahay, inuu xilligani shaki uga jirto. Intaa waxuu sidoo kale ku daray in 20 beri ay u dhiman tahay. Waxa uu sheegay 20-ka cishe u dhiman madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inaan xilligani la sugi karin arrinta iyo sidoo kale talada ugu habboonna ay tahay xilligan in duulaan lagu qaado. Hadaladiisina nabadoonka waxaa ka mid ahaa.
Aan leeyahay eeb kuma karta inaad muslim tahay in kalena shakiyaaba iiga jiree. Muslimka haddaad ku jirtana dhaaf, dhinac ha noo dhaafo. 20-kaaga maa hadda ha la weeraro, 20 maa garaacna waa laigala daayay. Waxaanan arag weligay oonan maqal shacab bannaanka la geeyey oon qorrax looga naxaynin, oon roobka Ilaahay hadda keenay caroorigii bannaanka ku dilahayn looga naxaynin, oon la fiirinaynin baan la yaabay. Masiibo waaye, ma aha waxaan weli aragnay, ma aha waxaan soo marayna, ma aha masiibo qaran waaye. 20-ka aad sheegaysaana waa dhiman tahay laleeyahay, yaa waxay nagu tahay 20 sano oo dambay nagu tahay. Taas meedaas waaye. Midda kale, raggan walaalaha ah oo musharaxiinta ah oo hadda gadaashaydaan fadhiyo, nin maan lagu kalsoonayn kuma jiro, nin aan xukun soo qabanin male, nin dhib laga sheegtina kuma jiro gebigood. Nima kii ra'iisul wasaare soo noqday, kii wasiir soo noqday, kii xildhibaan soo noqday, kii madaxweyne soo noqday, raggaan gadaashayda fadhiyo nin ceeb leh ma jiro. Kii soo baxana kan kaleba waa noo yahay. Waxaan u aniga dhib baan qabay, bestey baan ahaa, hergab xun baa igu dhacay, waan yaali. Teleefona waxaa laigu warsiiyey in maanta shir jiro. Raggii aan ku dhahay waa fadhiyaan, aan dhintay meesha horteedaan ku dhimanaa, waa tagaabaan dhahay, shirkaas waa ka qayb galaa. Waxaa weeye marka dhibaataana haysato, roob baa bannaanka dadkii ku dhammaynayo, qorraxaa owel bannaanka ku dilaysay, hadda cirkiya caroori noqday, lagama naxayo. Ogow, yaa dowlad loo yahay marka shacabkii haddii la baabi'inaayo? Ninka in la xukumo la rabo waa kee? Inta fadhido hadda gadaasheeda fadhido musharaxiinta ah, waxaan idin leeyahay, yaad xukumaysiin idinkasoo annaga maaha ciddaad xukumaysaan. Raalli baa idinka nahaye, wax noo qabta. Annaga waxaasaa nagu dhacay, bannaankaan fadhinaa, ilmaha aniga annaga isdhex fadhinno, qorrax baa noo dheer.
Kaasi waa nabadoon Cabduqaadir Maxamed Ibraahim, waxauna ka mid yahay nabadoonada magaalada Muqdisho. Nabadoonka ayaa horey lagu dhibaateeyey magaalada Muqdisho, iyadoona laama amaanka dowladda federaalk Soomaaliya dil iyo sidoo kale dhibaato aad u xoogan uu ka sheegtay nabadoonku. Sida aad maqlaysinba, waxa uu sheegay in shacabka caasimaddu xilligan ku dhow yihiin quusmadii ugu dambeysay, iyo sidoo kalena uu sheegay tacdiyada, dhibaatooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha aad ku liita ee xilligani dowladda Soomaaliya, waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay ka wado magaalada Muqdisho inay tahay mid aad u liidata. Lama aqbali kara, ayuu yidhi, qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kastoo dowladdu ay doonayso dalka iyo sidoo kale dadka intaba inay ku xukunto. Wax laga xumaada ayuuna ku tilmaamay dhammaanba tacdiyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka habeenii maalinba laga geysanayo. Iyadoo intaasi ay jiraan ayaa haddana dhanka kale waxaa xilligani dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada mucaaradka magaalada Muqdisho, waxayna sheegayaan mucaaradku inay xilligani si weyn uga soo horjeedaan aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta lagu dhibaateynayo bulshada magaalada Muqdisho, iyo sidoo kalena mucaaradku xilligani si weyn u sheegayaan, sidoo kalena ay farayaan bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale cid kasta oo xilligani ka damqanaysa dhibaatooyinka ee dowladdu ay ku hayso shacabka magaalada Muqdisho xilligan inay banaanka usoo baxaan, inay ka hor yimaadaan qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo maanta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu xilligani ay si weyn u doonayaan dhibaatooyin iyo sidoo kale qorsheelaad u liita xilligan inay dalka ka geystaan. Waxaana xilligani kulankani si weyn usoo qabanqaabiyey mucaaradka, iyadoona ay mucaaradku si guud uga qayb galeen. Waxaa maalmihii ugu dambeysay si weyn u muuqanaysay xisbigii Nabad iyo Nolol hogaaminayay madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, xubno uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Dheer oo xisbigaasi ka mid inay si weyn uga soo muuqdeen kulankani. Bulshada magaalada Muqdisho ayaana xilligani qirsan dhibaatooyinka iyo sidoo kale tahdiyada waaweyn ay kala kulmayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay tahay mid aan xilligani marnaba laga aamusi karin. Waxay si weyn hoos uga xariiqayaan dhammaanba arrimaha taagan iyo sidoo kale isbedelada iyo weliba arrimaha waaweyn ee xilligani sii kordhaya inay yihiin kuwa aan marnaba laga aamusi karin. Maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn usii kordhayey sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu doonayo dalkan inuu ku maalmulo inay mugdi badani ka muuqanayo. Madaxweynaha iyo sidoo kale saaxiibadii ayaana xilligani la tilmaamaya inay si weyn u muujinayso xaaladda jirta iyo sidoo kalena tahay midda xilligani sida weyn u cadaynaysa isbedelada iyo sidoo kale dhibaatooyinka waaweyn ee maanta dalka ka taagan. Si kastaba haatee, Madaxweyne Xasan weli waxaa la tilmaamaya inuu rajo weyne ka qaba sii hogaaminta dalka. Halka ee qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, Cornel Cabaas oo ka mid ah ee xilligani saraakiisha sarsare ciidamada Jubbaland, ahna ee taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland, ayaa si weyn ugula hadlay ciidamada Jubbaland ee xilligani ku diyaarinayso ee magaalada Mandheera. Waxauna Cabaas sheegay inay ka shaqayn doonaan ammaanka guud ee gobolka Gedo, iyadoona ciidamadaasi ay ku sugan yihiin xadka Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya, magaalada ku taalla ee Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waxaa gebi ahaanba ciidamada Jubbaland xilligani ku adkaatay inay gudaha u galaan qaybo ka mid ah ee gobolka Gedo. Halkaasi ayaana la tilmaamaya magaalada Mandheere inay ku diyaarinayaan guluf aad u xoogan ee Jubbaland, sida xilligan wararka lagu helayo. Waxaana maalmihii ugu dambeysay magaalooyinka Ceelwaaq ee Mandheera iyo sidoo kale weliba degmada Dolow ee gobolka Gedo iyadoona ka soconayay diyaargarowyo aad u xoogan. Cabaas ayaana xilligani ciidamada Jubbaland xilligani si weyn ugula dardaarmay inay adkeeyaan ammaanka guud ahaanba ee Jubbaland iyo sidoo kalena aysan xilligan aqbali doonin qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta uu sheegay maanta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka fuliso ee gobolka Gedo. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Waad ku ogaadeen oo uu ka mid yahay ninkii maskiinka ah oo wadaadka ah intaasa dhimanin xog ogaad baad u afkiisaa lagu dili. Maashaabaa dili, yaa dili? Okay, ninkii la oran jiray suldaankii ahaa Cabdiraxmaan Qaxooti la orani jiray, markii uu diiday suldaankaas awaamiirti la siiyey oo shirbalexaawa laguma dilahayo uu laguma dheelahayo uu yidhi anaa wakiilkaa dhaqana u ah, yaa dili asagana? War yaa dili? Ilaahay ku dhaariy, afkiina markhaati ku furo. Shacabka Beled Xaawa taasuu aaminsan yahay.
Kornel Cabaas oo xilligani hogaaminaya ciidamada Jubbaland ee ku sugan ee magaalada Mandheera ayaa si toosa u sheegay in dhammaanba dilalkii muddooyinkii ugu dambeysay ka dhacayay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo uu ku eedeeyey taliyaha ciidamada nabad sugidana taliyaha xasilinta ee gobolka Gedo ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Janan, ayuuna sheegay inuu ka dambeeyey dilalka ka dhacay maalmihii ugu dambeysay degmada Beled Xaawo, halkaasi oo lagu dilay qaar ka mid odayaal dhaqameedyadii magaaladaasi sida weyn looga yaqaanay. Kornel Cabaas ayaana eedeyntani oon xilligani cadaynteeda lahaynin si weyn xilligan ugu eedeeyey taliyaha nabad sugidana taliyaha xasilinta gobolka Gedo dowladda Soomaaliya u qaabilsan, sidoo kalena ah ninka xilligani sida weyn u horkici doona duulaanka iyo sidoo kale gulufka weyn oo colaadeed oo ay doonaysa dowladda Soomaaliya inay xilligani ku qaado Jubbaland. Maalmihii ugu dambeysay Cabdirashiid Janan oo ka tagay magaalada Muqdisho ayaa baabul xogani ka waday qaybo ka mid ah ee gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan ayaana dhexda u xirtay sidii uu xilligan uga shaqayn lahaa gebi ahaanba inuu si weyn uga adkaado xilligani guud ahaanba ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale cid kastoo xilligani ka mid ah Jubbaland oo ku dhaqan gobolka Gadoota ayaana muuqata xilligani gobolka Gedo in lagu kala adkaaday. Laakiin dhanka kale marka laga fiirsho, waxaa muuqata in Cabdirashiid Janan dowladda Soomaaliya xilligani gobolka Gedo oo keliya aysan ahayn, balse la tilmaamayo sida xoguhu sheegayaan in la doonayo in laga dhigo.
Ninka kusima noqon doona waa haddii ayba dowladda u suurto gasha, sida xilligan xogaa imanaya ay sheegayaan qabsashada ee magaalada Kismaayo oo maalmihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee kooxdiisu ay si weyn uga wada hadleen arrimaha dhan kastoo laga fiirshay iyo sidoo kale si kastoo arrimahaasi looga shaqeeyey. Waxaa markaa la tilmaamaya inay muuqato Cabdirashiid Janan inuu rajo weyn xilligan ka qabo qabsashada magaalada ee xilligan Kismaayo ee ciidamada gobolka Gadana maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu diyaarinayay dulan xogan oo lagu qaado magaalada ee Kismaayo, iyo sidoo kale halkaasi inuu u sheegayo cid kastoo ka mid ah xilligani saaxiibadii inay qorsheynayaan inay qaadaan duulaan aad u weyn iyo sidoo kale tillaabooyin aad u xogan. Arrimaha ayaana dhan kasta marka laga fiirsho waxay maanta muujinayaan sida Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale xilligan uu sheegayaan inay qaadayaan guluf coladeed iyo sidoo kale tillaabaad weyn, iyaguna doonaya inay ku xaqiijiyaan ammaanka iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan ay ku doonayaan inay si weyn haatan uga adkaadaan ee ciidamada ee xilligani ee Jubbaland. Waxaase muuqata ciidamada Jubbaland oo xilligani lugta soo gelila gobolka Gedo inay qorsheynayaan inay si weyn xilligan uga shaqeeyaan siday duulan ugu qaadi lahayeen degmada Barada Xawo, magaalada Dolow iyo sidoo kale qaybo ka mid a gudaha dalka Kenya. Waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ee maamulka Jubbaland. Rajo weyn ayana maamulka Jubbaland ka qabaan inay xilligan qabsan karaan, la wareegi karaan, waa wajigan karaan ee ciidamada ku sugan gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya. Laakiin sida waaqica marka la fiiriyo, ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan gobolka Gedo ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa aad u xogan. Halka qodobka markaan uga gudubna, inagoo isha ku hayn doona wax kastoo kasoo kordha dhaqdhaqaaqyada ka soconaya xadka Soomaaliya sidoo kale Kenya ee u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Qodobka kale waxaanu diradda ku saari doonaa Aad Cabdiraxmaan, taliyo hore ciidanka asluubta loona yaqaano Taliya Shuub, ayaa gaaray qeybo ka mid ah ee gobolka Gedo. Taliya Shuub ayaana la tilmaamaya inuu ku wajahan yahay ciidamadii Lafta Gareen ee maalmihii ugu dambeeyey Boolgaras ku sugnaa, iyadoona la tilmaamaya in qorshuu yahay in degmada Dolow ee gobolka Gedo halkaas ay ka dhacaan kulamo iyo sidoo kale safgaradyo xilligan la tilmaamay inay kala siixdeen Jubbaland iyo sidoo kale maamulkii Lafta Gareen laga qabsaday magaalada Baydhabo. Halkaas waxaa la tilmaamaya taliyo hore ee ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaana Shub inuu u gaaray si arrimahaasi xilligan loo dardargeliyo. Waxaa la tilmaamaya maamulkii hore ee Lafta Gareen inay xilligan ka shaqeynayaan mar kale inay isku daya sameeyaan, walow dowladda xilligan federaalka ee Soomaaliya isbedelo xogan ay ka socdaan. Sidoo kalena la tilmaamaya inay dowladdu xilligan qorsheysay in magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaanba hogaaminta Koonfur Galbeed ay doonayaan in doorasho degdega lagu qabto magaalada Baydhabo, lana yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe ayaa loo doortay hogaanka Koonfur Galbeed. Waana arrinta xilligan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ay ka shaqeynayaan, walow Lafta Garan iyo sidoo kale mas-uuliyiintii hore ee Koonfur Galbeed ee laga weeraray magaalada Baydhabo lagana qabsaday xilligan ay wadaan duulaano kale. Madax Abdiraxmaan ayaana la tilmaamaya inuu si weyn xilligan ciidamadaasi iyo sidoo kale saraakiishooda kulan la qaadan doono. Ciidamadii Lafta Garan ayaana la tilmaamaya inay qeyb xooggan ka noqon doonaan guluf weyn oo la tilmaamay inuu gobolka Gedo xilligan ay ka wadaan ee ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale saraakiishooda inay doonayaan inay ku qabsadaan qaar ka mid a degmooyinka gobolka Gedo. Waa warar arrimahaas iyo sidoo kale guud ahaanba giiga Soomaaliya kasoo kordha. Wararkiina dambe ayaanad ku qada dhigi doonaa sida imanaa la kulanta dambe xiisal.